Dad u badan haween iyo carruur ayaa ka barakacay duqeymaha diyaaradaha ay wadaan ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Sidoo kale duqeymahaasi waxaa usii dheer abaaro baahsan oo ka jira tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinkaasi gobolka Gedo. Sidoo kale dadkan ayaa isaga soo barakacay guryahooda kadib markii ay soo food saartay xaalad bini'aadamnimo oo aad u liidata. Dadkan ayaa isugu jira haween, carruur iyo waayeelo. Intooda badan waxa ay ka soo barakaceen deegaanada Deera, Faxfaxdhuun, Daarusalaam, Ceelraam, Kolbaay, Buusaar iyo Coos Quran oo ka kala tirsan degmooyinka Baardheere, Garbahaarey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxayna lug ku gaareen magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo oo qiyaastii halka ay ka soo barakaceen u jirto 250 kiiloomitir, iyagoona ku dayacan meel bannaan oo ka tirsan degmada Baardheere. Waxa ay kula hadleen saxaafadda, waxayna u sheegeen in ay xaalad bini'aadamnimo haysato, islamarkaana ay soo barakiciyeen duqeymaha aan loo meel dayan ee ay dowladda Kenya ka geysanayso gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay intaasi raacsiiyeen in wax isgaarsiin ah aysan jirin, taleefanadoodana aysan u shaqaynaynin, maadaama diyaaradaha Kenyaba ay dhulka la simeen dhismihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo halkaasi inta badan ay ka adeegsadaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii dadkan ka soo cararay duqeymaha sida ba'an uga fulinayso dowladda Kenya ee dadka xoolo dhaqatada iyo shacabkaba intooda badan ay waxyeelo ka soo gaarto ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta wax awoodda in ay gargaar degdeg ah la soo gaaraan.
Waxaan ka soo qaxnay Daarusalaam, Caws Qurun, Faafaxdhuun, Buusaar, Ceelraam, Daarusalaam, Daadsan. Dhibaatadana soo kicisay oo ugu weyneyd waxay ahayd diyaarada Kenya oo na duqo geysatay ceelashii, xoolihii, ateenadii oy duqaysay oo jajabtay oo burburtay, tuulo kasta ay burburisay. Burburi lacagaa noogula soo tuuri jiray. Lacagihii hadee ma haddii ateenadii la gooyey oo la burburiyey, maxaa lasoo tuuri? Adiga dowladda Kenya waxay nagu riday go'doon aan caadi ahayn, annagoo dhulkanaga awal uu burbursanaa, ayadii baa nooga dartay oo na burburisay. Dhibaato badan bay gaarsiisay xagga ateenada.
Diyaaradihii baa adduunka caalamka gobolka Gedo loo joogi waayey. Meesha baa nin Baareeraan kusoo barakacnay, webiga biyihiisaa iska cabnaa, waa soo lugeynay, gaadiid ma soo raacay. Gaadiidka wixii oo lagu soo raacay lahayba naf baa noo diiday. Ilaa iyo 3 sano abaar wayna haysaa. Nina xoolo wax buu iska qabay, nina maarata xoollaan buu iska ahay. Sidii ay tahay baa haddana adduunka meeshii lagu kala adeegan lahay waxay ahayd ateenkaas. Ateenka diyaaradaha Kenya waxay ugu talagaleen in ay maaragtay ay duqayso oo burburiso si isgaarsiin aan lagu helin.
Diyaaradda ayna duqeynayso moobeelaha qadkooda aynaga goosatay, xoolihiina aynaga dhammaadaan, wixii noolna ay kor jiraan. Maadada kaloo ku xogeed waxaa waaye ateenayaalkii oo nalaga jaray oo moobeelihii lambarahooda nalaga xiray oo ateenada naga jartay. Dhibaato adduunya owlaadayna aan ugu soo haadnay, xoolihii ma hayno kurtun. Waxaan joognaa hadda oon ku baaba'ohaynaa Baar Dheere. Iifi sidaa ku nooleen oon ku qaraabinayna, iifi sidii waa nalaga xiray. Waxaan hayna male, ilmihii saddex saddexaan u duugahaynaa, waxaan ku duugna ma hayna. Kuma soo isticmaalin lugtaayna lee soo isticmaalin, lugihii biyaha ka galnay. Saameyntii abaarta deegaanta ka jirta, wallaahi 2 sano, 3 sano, isminkay ugu yartahay 3 sano aan jagtana lagu hayaa.
Ama ateenooyinka, maxaanku idhahdaa, lacagaha lagu kala shubanhayo waa la baabi'iyey. Waxaa kaleeto oo la burburiyey baraagihii biyaha laga cabaayey oo dadka uu ku noolaa, waa la burburiyey. Karin beesha caalamka, Afrika, dowladda federaalka waxaan u gudbinaynaa dowladda Kenya in wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas dhibkaas uu ku dhacay biyo iyo baadba gurmad in ay u soo fidiso.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.